Haddii la wacay taliyaashii, waxaa la dhahay Cabdiis iyo kala bixiyo Cumar. Waxay dhaheen Cumar waa dhimayey, Cabdiyaan geynay isbitaalka Digfeer. Haddana hadda waxaa ila soo gudboonaatay in cunugii laygu sheegto.
2 habeen ka hor ayay ahayd markii aan baahinay qisada Cabdisamed Maxamed oo ah wiilka dhallinyarada ah, islamarkaana la daaladhacaya dhibkii kasoo gaaray ee shaqsi nafti halliga ah oo isku qarxiyay xerada Nacnac, xilli uu Cabdisamed isku diyaarinayay tababar markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu qaadi lahayd. Haddaba mar kale waxay noo suurta gashay inaynu soo booqanno hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Cabdisamed Maxamed. Waxaynu la kulannay hooye Fartuun oo habaryar ugu aadan Cabdisamed. Haddaba qisada xanuunka badan waxay tahay in hooye Fartuun ay muddo soo korinaysay Cabdisamed, haddana ay soo baxayso sheeko kale ah in Cabdisamed ay dad kale soo sheegteen. Arrintaasaan rabnaa inaan wax badan aan ka ogaano. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino hooye Fartuun. Marka hore soo dhawaay.
Waa dhawaa hooyo, salaanta islaamkaan iigu salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisamed walaashay iga yaraa dhashay, gobolka Hiiraan uu ku dhalayay. Waxbarashadiisa Jaabir uu galay, waa ka baxyay, iskool oo Buuluxuubey ku dhameeyay, nin dugsi sare ka baxay waaye. Dhaawiciisa hal sanaa la daalaa dhacayay. ICU-da markii la geliyaan sawirkiisa lay tusaa, layiri saddexdan cunug mida aqoonso, kana aqaanaha idhi anaa dhalay. Waa galnay, waxaa layidhi Cabdisamadaa la yiraa, maxaa loogu daraahaa la dhahay. Waxaan dhahay Cabdisamed Maxamed Cilmiyaa la dhahaa. Sidaa warbixinta olba hore ugu gudbiyey, 18 beriyuu ku jiray. Haddana 45 beriyaan isbitaalka ku jirnay, waa ka soo baxnay. Calooshaa tureejaca laga sii jiray, waa ka gudubiyey, waa laga gooyey. Hadda maalin dhaweete bil ka hor waxaan kasoo bixiyey qaliin. Haddana hadda waxaa ila soo gudboonaatay in cunugii laygu sheegto oo lay dhaho anaa dhalay, hooyadiisaan ahay lay dhaho, iyagoon weliba si wanaag iyo ixtiraam la iigu imaanin, iyo afduubtay, qayle iyo buuq noo keenay. Saldhigiyaan isla tagnay. Walaa cunugiioo xanuunsani anigaa meesha nalagu wadaana la geeyay. Hadda uun waxaa la soo gaaray haddii la wacay taliyaashii, waxaa la dhahay Cabdiis iyo kala bixiyo Cumar. Waxay dhaheen Cumar waa dhimayey, Cabdiyaan geynay isbitaalka Digfeer. Saas hadday dhaheen xataa ciddii waa qanci la-yihiin, miidiyahay kasoo caytamaayaan, meel kastay kasoo caytamaayaan. Xataa cunugiioo saan u xanuunsan oo barabalaysan waxay dhaheen hanoo lagu reebay stationka. Muddo kadib waxaa adig go-aanka gaaray dadkii wiilka sheeganayay, wiil fiican oo xikmad leh oo wanaagsan iyo aabihiis maxay warka soo gabagabeeyey. Hooyo DNA-da la qaadayaa, qofkii lahaana yeelanayo, wiilka aabihiisa loo waco. Wiilka aabihiis waa la wacay, waa soo socoyaa, khamiistaa ballansannahay. Marka qof wax ka maqan ahaan gallanuu gacanta geliyaa, looma diidano, laakiin ixtiraam iyo wanaag aa loo baahan yahay. Marka waa kaasa.
Hadda marka waxaad ku ballansantihiin Khamiista ee saldhigga degmada Hodan, halkaas wadajir aad ku ballansantihiin. Marka bal maxaa niyadaada ka dhex guuxaya mar haddii aad tahay habaryarta Cabdisamed?
Wallaahi la yaab badanaa ka dhex guuxaayo, waa yaabanahay. Labada sawir wiilasha iskuma eko. Ninkaas nin dheer waa, 20 sano ka gudbo waa. Ninkaan da'aada 20 ninka galaayo waa. Dugsi saruu dhammeey, shahaadadiisaa haysanaa, iskoolku ku galaan haysanaa, ilmihii lasoo koraan haysanaa, anigii koriyaa joogo. Marka wallaahi xanuun badanaa tabayaa, laakiin waxaa waay qofkii wax ka maqan ma joogaayo.
Sidaad aad u wada daawanaysaan ama aad u wada maqlaysaan, hooyo Fartuun waxay ka sheekeynaysaa waa qiso xanuun badan. Haddaba aaba Maxamed oo aabaha dhale Cabdisamed oo kasoo socdaalaya dhinaca gobolka Hiiraan, wadadana kusoo jira, ayaa la filayaa in ugu dambeyn maalinta Khamiista go-aanka madambeysa lasoo saaro, iyadoo qorshuhu yahay in DNA-ga lagu wada qanco. Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Waciisane, raadiyo ay telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.